Yaal habeen galab si wanaagsan meel dulgeedka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, caawa waxaan ku lafaguri doonaa ama maanta haddii awooddu Ilaahay idmo, dabcan shirkii la sheegay inuu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo weliba dabaaldegii 1da Luulyo oo xalay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi uu ka hadlay. Shir kale oo la hadal hayay oo ahaa in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Qatar ay ku kulmi doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu daadafeeyey ama ganafku ku dhuftay sidii la dhihi jiray. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan arrintaas ayaan kusoo qaadan doonaa iyo xogaha la filan karo arrimahaas oo dhan kasoo bixi karo oo ku dahaaran. Dabcan dalka Turkiga waxaa baryahanba joogay labada wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, waxaana dhexdhexaadinayay oo wada hadal dhexdoodaa waday dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Arrintan markay halkaa taagan tahay, dabcan sida la sheegay saxaafadda caalamka iyo kuwa Turkigaba ay qoreen, labada wasiir si toosa ayagu uma kulmin, inay isa salaanaan waxaa hay isdhahaan maahane, si toosa laba goobood bay kala joogeen. Turkiga ayaan u kala dabqaadahay: adiga maxaa halkaa kasoo degay? Adiga maxaa halkan ka dhacay? Adiga see tahay? Xagee maxaa arrintaas ka timid? Arrintii way adkaatay, xoogaa farataagtaag baa yimid sida la sheegay, oo weliba dhanka dowladda federaalka sida xogaha hoose ay sheegayaan. Dabcan ay maaragtay arrintaasi dhexdhexaadintii ay ku qanceen. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, dadka Soomaaliyeed, dowladda Turkiga oo labadan hadda waa dabka u kala dab qaaday, labada dowladoodba saaxiib bay la tahay, interest iyo dana badan baa ugu jira. Soomaalida markii ugu dambeysay waxay la saxeexatay heshiiskii asaga ahaayo Soomaalidu ay lahaayeen baddaa la ilaalinahayaayo, maraakiibta dalaayadaha ku boodaa soo degahayo, Etoobiya gafuurka laga garaa. Waxaas wax ka jira lamaa. Dowladda Etoobiya heshiis abni oo saxiixan oo kan ka horreeyey Soomaaliya ula saxiixda hadda buu waagii Tigreega la dagaalahayaan la galay, ilaa iyo haddana kula jiraa. Soomaaliyana arrinta badda iyo maaragtay qolooyinka ka kalluumaysta sharci darrada iyo asaguna inuu ku kalluumaysto waxbaa iska jira. Dowladda Turkigu marka waxay rabtaa labadaa danood oo ayaga ay leedahay inay iswaafajiso, saaxiibadeedna ay isugu yeerto. Shirkan marka sida muhiimka ah maxaa ugu jira? Dabcan Soomaaliya Etoobiyase maxaa ugu jira? Culimmada wax falanqaysaahi oo siyaasadda aad u farogtaa oo lafagurtaahi waxa ay leeyihiin shirkani horta marka koowaad Soomaaliya feer yar baa ku dhacay. Feer ku dhacay wuxuu yahay, sida wararku ay sheegayaan dadka wax falanqeeyo abla ableeye, Soomaaliya dhowr bilood waxay taagneed laga soo bilaabo January ilaa iyo hadda shirar badan oo labada xataa madaxweyne ra'iisul ka qayb galeen inay salaamaan xataa waa diideen. Madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay taagneed ilaa go'aankii MOU-ga Muuse la saxiixday Ethiopia declaration cad ay ka samayso oo ay ka noqoto wax wada hadala oo la galaynahay lama arko. Halkaas ayaa caalamkuna ku ogaa, Soomaaliyana lagu ogaa. Goobo badan oo laysugu yimid Soomaaliya ganafka ku dhufatay inay la kulanto dowladda Ethiopia ama xataa xoogaa xataa kafee wada cabaan oo xoogaa isla kaftamaan. Arrintaas way diiday dowladda federaalka. Kenya soo bilowday. Kenya arrinteedii madaxweynaha noo sheegi doona, barnaamijkan hadda kor waa ka sameeyey. Kenya xoogaa soo bilowday. Kenya madaxweyne markay arrintaa isku dubiriday gadaal bay u noqotay. Gadaal markay u noqotana dabcan dowladda Ethiopia baa arrintii ka fuli weyday oo xaaladii ay dib u noqotay. Isku soo wada duub, dowladda Ethiopia maxaa danaha ugu jirta arrintan? Dowladda Ethiopia danta ugu jirta, sida culimmada wax falanqaysaa ay leeyihiin, barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, dowladda Ethiopia waxay heshay il ah in absolutely aysan gafi karin, waaye karinna danta ay leedahay oo ah in Soomaaliya ay ka hesho dhul xeebeed, ama Somaliland heshiiskeeda MOU ha ku hesho ama dowladda federaalka ah hadda wada hadal ogolaatay ha ku hesho, laakiin waxaa miiska u saaran oo aysan marnaba gafayn in ay Soomaaliya dhul xeebeed ka hesho, ayada oo hal shimbir laba dhagax, hal dhagax laba shimbirood ku dilaysa. Dowladda Turkiga oo aan isagu dhexdhexda arrinta ka ah, dowladda Ethiopia waxay u aragtay in ay samarsiiso, samarsiintaas oo ah shirkan maanta ka dhacay halkaasi, laguna ballamay Sebtembar sanadkan in haddana labadeeda dib loogu soo noqdo. Ragga ama ummadda ama aqoon-yahanka siyaasadda falaqay waxay leeyihiin dowladda Ethiopia mar walba waxay joogtaa guul. Guusha ay joogtahay waxay tahay mar walba waxay xaqiiqsatay inaysan helayn, inaysan waayeyn dhul xeebeed ay Soomaaliya ka hesho, ama MOU-ga ha ku socoto ama dabcan ha ku socoto, dabcan dowladda federaalka ah alternative kale ha u keento marka Sebtembar la isugu yimaadeen. Dhanka kale Soomaaliya sida la falanqaynayo arrintan, marka koowaad feer baa ku dhacay sida la sheegayo, maadaama ay go'aanka ka noqotay. Siyaasaddu waa meerto, weligaa meel layskama taagnaado. Dowladda federaalka ceeb kuma lahan inay xataa bedesho Barnaamijkeeda horay waa wax iska caadi, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Waxa weeye plan A iyo plan B waxa la yidhahdaa lagu isticmaalaa. Plan A hadduu kuu socon waayey, waa inaad heli kartaa plan B kale oo arrintan iyada ah aad ku bedelan karto. Dowladdu ceeb maahan inay bal wadahadal ku furto. Sababtay wadahadalka dowladdu u furaysaa maxay tahay marka? Maxaa faa'iido ugu jirta? Waxaa faa'iido ugu jirta ugu yaraan wadna xanuunkii Muuse Biixi maalin walba uu ku qodbeeyo, yidhaahdo beritaan diyaaradda raacayna, heshiiskii MOU-ga lasoo saxiixay, xoogaa waqti dheerays in maaragtay Etoobiya xoogaa arrimahaasi, sababtoo ah Etoobiya iyo madaxdeeda iyo Somaliland, Muuse Biixi iyo mas-uuliyiintaasi mar walba waxay ku hanjabaan ama miis ku garaacaan in hawsha ay soo dhammaatay, hadda diyaaradihii ay kici doonaan, heshiiskii lasoo saxiixi doono 26-ka. Wadna kurkur badan baa dowladda federaalka ah arrintaas ku dhacday. Marka bal arrintaa ayadaa xataa wadna kurkurkaas iyo balaayadaasi si xataa muddo kororsi ay ugu hesho, muddo kororsiga aad baa dowladda federaalka u taqaanaa, muddo kororsi ugu hesho ee dabcan arrinta faa'iidada ugu jirtaay waa intaas. Dabcan waa dadka wax falanqeeyaa markii aan aad u xuuraamay oo u waxeeyey. Sebtembar marka la isku soo noqdo, Etoobiya saa hor sheegay, faa'iidadeedu iyadu bannaankay taallaa. Finalkii Euro ay usoo baxday Etoobiya waxa waaye inaysan helayn, inaysan waayeyn dhulxeebeed baa halkaa ka muuqata. Turkiga laftirkiisaa ku buush garaynaya inuu gacansaar la yeesho arrintaas iyada ah, bal meel isugu keena dadka iyo dadka. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay, dabcan hadda waxaa loo ballamay in dib loogu soo noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayto wuu ka hadlay arrintaasi, falanqayn dheer buu ku sameeyey, aad buu u lafaguray. Dabcan wararkiisa oo koobanna waan idiin hayaa. Saxaafadda adduunka laakiin waxay qoraysaa Soomaaliya iyo Etoobiya in ay hoos usoo degeen. Arrinta caalamka waxay qoraysaa in hoos ay u dhaadhaceen, Turkigana arrintaasi uu liirgarayn doono haddii aysan dhicin Sebtembar ka hor in la carqalateeyo. Waxaa jira dad aad u fara badan ama ummado aad u fara badan ama beel caalam aad u fara badan oo arrintan xataa Soomaaliya Etoobiya xasaradeeda inay iska taagnaata iska jecel. Laga yaabe in la xasaradeeyo oo halkaasi xasarad ay ka dhalato oo xoogaa isbeddel uu dhan ka yimaado, dhanku doonaba ka yimaadeen, waa wax macquul ah. Wasiirka arrimaha dabcan Turkiga waa hadalkiisii, wuxuu sheegay in dabisqaadkiisii uu ku guulaysteen, xaaladuna ay isfahamkii koowaad ay noqotay, wejigii koowaad ay tahay, dibna Sebtembar la isugu soo ballami doono. Dabcan marka dib Sebtembar la isugu yimaado, dabcan waxaa dhici doonta in hadda labada dowladoodba ay qaateen balaan ay kusoo shaqo tegi doonaan, dibna ugu noqon doonaan wada tashiyadooda iyo howlahooda, dadkooda iyo dalkooda iyo madaxdoodana ay la soo tashan doonaan. Dabcan qodobada soo socda oo laga wada hadli doono dabcan waa la gaari doonaa, wayna socon doontaa. Dabcan dowlad kastana ayada ayaa homework u qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasuu ka hadli doonaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka hadlay, wuxuu beeniyey in wada hadalkii Shabaab iyo asaga u dhexeeyey aysan waxba ka jirin, dowladda federaalka u dhexeeyey aysan waxba ka jirin. Wuxuuna sheegay oo si la yaab la dadka aqoonta iyo cilmiga saaxiibka ula fajaceen, wuxuu yidhi Shabaab waxba nagama dhexeeyaan. Waxaa la garan layaa cidda wax nagala dhexaysa. Marka waxaa la garan layaa waxyaabaha la yaabka wax ka mid ah cidda wax nagala dhexayso Shabaab. Marka Soomaalinimada iyo dhalashadii laga soo tago, waxaa nagala dhexeeya dhiigbax, waxaa nagala dhexeeya dhaawac, waxaa nagala dhexeeya hanti burbur, waxaa nagala dhexeeya dariiq laysu istaago, waxaa nalaga dhexeeya canshuurta dadka qaadaan, waxaa nagala dhexeeya sidii dowladda inay u dhaqmaan, waxaa nagala dhexeeya dhulkan dhexdiisa inay wax doonaan ay ku sameeyaan, waxaa nagala dhexeeya hanjabaadooda inay lagu badan tahay, waxaa naga dhexeeya intaasba. Xal bay u baahan yihin, madaxweyne, xal bay u baahan yihin intaasba. Wax kaala dhexeeyaan cid kale wax kaala dhexeysa annagu ma garan karna. Hadda tan Etoobiya waa meeshaadaan kasoo hadlayna, laakiin ereyga ah Al-Shabaab waxba nagalama dhexeeyaan, madaxweyne, aan kaftame raalla aade. Madaxweyne Farmaajo baan hadda kahor xataa isaga xataa face to face waa kula kaftama arrintaas. Madaxweyne Farmaajo baa waxaad mooday sanadihii ugu dambeeyey inuu madaxweyne u yahay dal adduunka koonkiisa aan ku noolayna, samada ku nool, qaarumahaas kale la nool, oo aysan soo gaarayn sharta bini aadanka oo dhan aysan soo gaarin, sidiisiibuu u dhaqmayay. Dabcan siyaasiyiintii iyo madaxdii iyo waxyaaba badan oo ka wada cabanaysa dhag jalaq uma siinay. Marka waxaad moodaysay inuu madaxweyne ka yahay qaarumo adduunka aan ku noolay inuu madaxweyne u yahay. Waa kula kaftama arrintaas laftirkiisa marar badan. Waa maxaa dhacay buu yiri. Marka waxaan ku yidhi isaga qaabka u dhaqmayso waxyaaba cajiib weeye, sababtoo ah waxaad moodaa qaarumo aan koonkan koon aan hayn dal ku nool inaad madaxweyne u tahay, sharta biniaadamka aysan soo gaarin. Soomaaliya waa dal burburay, waa dad baahan, waa dad qabiilo qabyaalad geesaha wada goysa, waa dad difaac ku wada jira, waa dad reer hebelka u jilicsan, waa dad waxaasoo dhan aa rabaa in laisku ururiyo. Hadduu siyaasi yahay, hadduu shacab yahay, hadduu wax yahay, geed walba mid walba meeshu jooga loogu tago, run iyo been loo sheego, la kala diro, la kala waxay. Laakiin idinlama hadlahay, caqligal maaha, caqligal maaha. Marka Madaxweyne Xasan Shiikhi shalay asaga banaanka dhagax kasoo tuuraya markaan Farmaajo saa ku lahayn, maanta sidii oo kale waaye. Wuxuuba taagaya Al-Shabaab waxaa nagalama dhexeeya. Madaxweyne, sidii Farmaajo qoon aan qaarado kale waddan ku nool oo adduunyada sharta ay soo gaarin baad madaxweyne ka tahay, mise waxaad madaxweyne u tahay ummadda Soomaaliyeedoo kii dhiigbaxaya, kii dhaawacmaya, kii laisu keenaya, kii wixii oo dhan loo baahan yahay in laisku wada dabarido oo maxaa tira Shabaab waxaa naga bal hore u socdo, dhegeysano, aan madaxweynaha dhegeysano marka hore.
Aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan.
Hadalkaa delqaafka, madaxweyne, waa kaa dhacay xalay. Xalay 1dii Luulya weliba aad taagnayd, waxaad taagan tahay waayahay Al-Shabaab iyo annaga iyo waxbana waxyaabaha la yaab kale xalay oo mucjisadahay noqotay.
Ilaa haatan Sooma Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha.
Wow, adduunka Ilaahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweynaheeda adduunyo kule madaxweyne u yahay, wuxuu madaxweyne u yahay adeer South Africa madaxweyne u yahay. Shabaab iyo asaga haddaa waxba ka dhexeyn, yay wax kala dhexeeyaan oo kale, yay wax kala dhexeeyaan dadkiisi iyo dadkiisi qayb ka mida waaye. Waxaas afka duban oo ummadda nafta u keenay hadduusan kala dirin oo waxayn, yay wax kala dhexeeyaan waa garan la'aan annaga.
Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno.
Madaxweyne, keliya waxaad dhihi kartaan intaad la hadashaan, waxaad rabtaan bal noo sheega, waxaad rabtaan maxay yihiin? Qarax naga daaya, ummadda dhibka ka daaya, qarxinta ka daaya, guryahaad u galaysaan ka daaya, gawraca ka daaya, dariiqa u taagantiin ka daaya, hanjabaadii intaasaa xataa naruuray noqonay, ummaddu nafis bay helaysaa, xataa naruuray noqonaysaa. Wax nagala dhexeeya malahan madaxweyne, cid kaa akhrisanaysa male. Oo haddaad madaxweyne Soomaaliya aad tahay, haddaadan madaxweyne Soomaaliya ahayn oo qaarumo kale madaxweyne u tahayna, waa hawl kale wey. Bal hore u soco madaxweyne, hore u soco.
Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan. Waxaa intaas dheer.
Arrintaas madaxweyne, annaga waxaan ku ogahay madaxweynaha dowladda federaalka inaad tahay, Soomaaliya madaxweyne u tahay, nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed adiga iska daayo oo dhihi kara Al-Shabaab wax nagalama dhexeeyaan ma umalaynayo inuu jiro. Hadduu jirona waa ninaan adduunyo kale madaxweyne ah madax ah. Al-Shabaab shayaadiin ummadda ku dhex nool weeye, waa kuwa dhibay, waa kuwa rafaadiyey, waa kuwa intaasoo hooyey aabba asayda, waa kuwa dhiig daadinta, waa kuwa dhaawac sabab, waa kuwa burburka. Yaa kaloo wax idinkala dhexeeyaan? Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay madaxweyne ereygaasi. Waxaan rajaynayaa haddaad rabta dheh diyaaruma nihi inaan la wada hadallo sidii caadadu ahayd oo gadaal baa nala ka taagan yahay, no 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 nodaa nala ku dowlad kasta Soomaaliyeed saasay ahayd, qaarumo kalaa gadaal ka taagnaayo lahaa waxaad ka hadlaysaan ma jirto, haddii kale idinka argixisa laydku shabaday. Dheh saas daarta xataa bareer ummadda u bareer, laakiin waxba nagalama dhexeeyaan cid kaa yeeraysa jaalle madaxweyne lama arko. Waxbaa nagala dhexeeya, waana dileen, waana dhaawaceen, waana rafaadiyeen, waana qarxiyeen, hanjabaad bay nagu dileen, beerkii bayna barariyeen, annagii baa qaatir taagan, ummaddii oo dhan baa qaatir taagan, ceelashii baa la cabilaayahay, magaaladii baa laga soo caruurtii baa la qaadahayaa, adiga waa kaa awood badan yihiin, waa lagaaga cabsi badan yahay dowladda federaalka Soomaaliya marka la yidhaahdo, ummaddii wadnihii baa kurkuray, xal baa loo baahayaa madaxweyne, laakiin waxba nagalama dhexeeyaan lagaama yeelay. Hore u soco.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho.
Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen.
Ereygaas Nairobi barnaamij baan hadda kor ka sameeyey maalin dhaweyd. Nin siyaasiga qarsoon la yidhaahdo oo reer Ethiopia baa arrintaas faahfaahin badan ka bixiyey in Abiy uu uga baxay ninkii Ruutaha markuu gadaal uga noqday sheekada. Marka haddana markaasaa Turkigu soo galay oo arrinta Turkiga uu qadaraaskaas dib u qaatay.
Oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahana, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay wixii.
Madaxweyne, laakiin waxaan taagnayn ilaa go'aanka MOU-ga ay ka noqdaan, markaasaan wada hadal furaynaa oo waddada sharciga ay soo maraan. Hadda laakiin Maxmed, madaxweyne, weligaa meel lama taagnaado, macangag lama noqdo, meel layskagama dhegnaado. Xoogaa waad furtay, bal wadahadalkan ha lagu dayaatir, wixii kasoo baxay kasoo baxay. Ethiopia laakiin markaa waxaa kusoo baxday inaysan meel waayeen dhul xeebeed ama idinka hadala hadasho ama laankeeda ha ku socoto. Halkaas arrin culus baa kasoo socda haroos.
Jirayaan ka brief galeen labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno.
Halkaasaan ka qaadanaynaa marka madaxweynaha in xaaladda sidii lagu noqdo. Horta MOU-gan Madaxweyne Muuse Biixi bambo nucleara oo Bariga Afrika lagu soo tuuruu noqday, gaar ahaan dadkii Soomaalida ahaa. Halkaa markay xaaladdii ay markaysa marka dabcan Muuse go'aan buu qaatay, halkaas shir loo galay toddobaad ka hor bay ahayd markii intuusan go'aan ka qaadan January Jabuuti la wada joogay. Kasii horreysay suuriyooyinkii iyo maaragtay sidii caadiga ahayd laysugu wada casuumay, waad ogeydeen arrintu. Marka MOU-gani Soomaalidii bay xoogaa waxaad moodaa inay jambal dhex dhigto, sii kala fogeysay. Jabuuti iyo Somaliland maanteeto hawaday aad wax isugu marinayaan, dagaal afkaa oo xoog leh baa ka socda, arrintaanaana sababtay. Dabcan Soomaaliya iyo Somaliland waad ujeedaa, Somaliland meeshay kala marayaan, gobollada waqooyi meeshay kala marayaanna waad arkaysaa. Dabcan dowladda Ethiopia intaasoo dhan dushay ka daawanaysaa. Jabuuti iyo Somaliland kala dhintay, Soomaaliya Cagjar wiilka balaayadu ka dhacday oo kililka shanaad jooga baddii buu saas u fiirinaya, wuxuu leeyahay Ethiopia anaa wakiil uga noqonayo. Oo waa salaamayna, waa salaamayna Cagjar, waa nin oday oo qiimo badan, laakiin dowladda Ethiopia ku daawan yahay anyway. Wuxuu leeyahay caqligiisu qabaa ma xuma. Wuxuu leeyahay Soomaaliya inta Ethiopia keligeen ay beerka naga garaaci lahayd, ha la basbaaseeyo, badda ha la gaaro, Soomaaliya ha isku duubnaato. Halkaa waxbuu ka raadinaya, laakiin ragga ka soo horreeyuu ka mid yahay Soomaalidii. Marka kililka shanaadba waxaa dhiman NFD dadkii la dhihi jiray, waa rag iska dadaalayo oo baryaha Ilaahay baa u nimceeyey oo waagii hore xoogaa qorax joogto ahaayeen, hadda way qoyeen, dowladda Kenya dhex galeen, madax saray ka noqdeen, ganacsigii bay dhiseen. Soomaaliba rag dilan maaha, rag dilan maaha, NFD rag dilan maaha, laakiin way soo tuuraan. Soomaalinimadu way ku fiican yihiinoo galbeedka ayaga hadda uga fiicanoo saas usoo tuuraan xoogaa markay joogaan.
MOU-gan, heshiiskan MOU-gan dhibaato badan buu abuuray. Madaxweyne Muuse Biixi maxaa khasaare ugu jira arrintan iyada? Marka dhankaana waa ka fiirinayna. Madaxweyne Muuse Biixi horta cid dadkii oo dhan uu kula dagaalay arrintan iyada. Heshiiska MOU-da aad buu ugu dhegaya, diyaaradda waa noo taagantahay, waa bax dowladda federaalka noodna kurkur buu ku riday. Abadaas baas iyo abigiiba iyo hadday heli karto isbaaral kala dhex dhigi lahaa diyaarad no diyaarad arrintu waa barnaamijka lama kala helaaqaan barnaamijka. Muuse Biixi marka arrintan Turkiga ka dhacaysaahi xoogaa hawlihii uu watay iyo barnaamijkii bay dib u dhac ku samaynaysaa. Haddii Etoobiya iyo dowladda federaalka isfahmaanna khasaaraa ugu jirta oo odowga Jabuutina kala dhintay, Soomaalidiina waxba isuma hayaan, hawshu way adag tahay, Itoobiyada go'aankeediina wuu dhamaaday. Isaga marka xaaladdu inkastoo doorasho kusoo socoto November inuu soo noqon doono in kale laga warqabino, wiilasha balaayada ka dhacda albaabada soo garaacaya laga yaaba meeshana fariistaan. Haddana Muuse kuma faraxsana shirkan Turkiga ka socda iyo Etoobiyadan iyo howlahan iyo waxaan iyo meesha ka socda, sababtoo ah walaalihiis bay ku kala dhinteen, Jabuuti ay ku kala dhinteen, arrinta Xasan Sheikh bay ku kala dhinteen. Marka in maanta haddana Itoobiyadii ay qadka uga bax raalli kama noqon karo arrintaas. Barnaamijkan marka Muuse bamba gacmeedkan uu ku tuuray isaga iyo Abiy bariga Africa, Soomaalidii bay xoogaa kala fogeysay, difaac bay isu wada gashay Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya. Kililka shanaad oo la anaa buu kiil uga noqonaya. Oo marmarka qaarkood waxaa xantu ay sheegaysaa ciidamada la keenaya xataa kililka shanaad inay yihiin oo Soomaali inay ku hadlaan, waryaa joogso, waryaa adiga xagga, waryaa xagga ula leex, adiga waryaa deked soo hore soco, waxyaabahaas oo fara badan baa la sheegay. Marka barnaamijku waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Shirkii Turkiga Etoobiya faa'iido badan baa uga soo hoyatay sida wararku ay sheegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya difaac bay gashay, ma xuma, ma xuma inay xataa go'aankeedii bedesho oo dhaga adeega ahayo intaa isaga taagnaato xoogaa. Dadku waxay leeyihiin ma xuma, qaarna waxay leeyihiin dabcan go'aanka inay ku taagnaatay dadka adeega badani. September baan sugi doonaa iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga laftirkeedu waa laba calayn bay wadaa dowladda Turkiga laftirkeeda oo isku soo wada duub. Go'aan cad oo ka soo baxay ma jiro oon ka ahayn in September laysu soo noqdo. Nin walbana homework baa loo dhiibay, homeworkoodaasi iyo September baa laysu soo noqon doonaa. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga Duraan Cabdullaahi Shuruuc waxaa idin leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggiina. Gacmaha fura, bakhaylnimada joojiya, waan idiin adeegnaayo, noo adeega. Waad salaamaya, waad salaamaya khiyaaray, sidaas iyo nabad.